Loo baahan yahay. Seed ugu dhimrinaysaa ka waayeelka? Hadal ixtiraamaysan baad kula hadlaysaa, aabbaad leedahay, waa gacan furan baad ku soo dhoweynaysaa. Midka curyaanka ee jidka aan ka gudbi karin waxa weeye waad ka gudbinaysaa. Ka miskiinka ah ee waxa weeye dhibaataysan ka dulminayaad ka celinaysaa. Ilmaha yaryar ee iskoolka ka soo baxay baabuurtaad ka istaajinaysaa si ay u dareemaan dowladnimo. Looma baahno hujuum iyo dhibaatayn inay nagala kulmaan shacabkeena. Askari walba oo ka baxo akadeemiyada ama goobaha lagu tababara ciidankana waa loo sheegaa intaas. Labay mid noqdaan ciidanku: nin qaatay wixii loo sheegay, dadkiisina si wanaagsan oola dhaqmo, kadibna horumar sameeyo oo asagu hogaamiyey ciidannimadii berri, iyo nin daba maro wixii loo sheegay oo asagoo ceebaysan berri xabsi lasoo dhigo. Labadaasay mid noqdaan. Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Amaa bacdu, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Hadal wanaaggii waa naloo sheegay, laakiin wuxuu hadal sharaf ku leeyahay wixii laguu sheegay inaad qaadatay. Maantoo dhan haddii wax lagu akrinaayo oo waxba aada ka qaadan, waxba kuu soo kordhin maysa, waqti unbaa kaa luma. Waxaan rabnaa marka waxa la isku sheegaayo wixii wanaagsan inaan ka qaadanno, lagu dhaqmo, ee waayo aragnimo leh, ee cilmi leh, ee ma garanaysaa ciidannimo leh. Waxa laidin akhrinayo waa intaas. Idinkuna waxaa la rabaa inaad wax ku qaadataan oo dalka berri aad wax ooga beddeshaan. Laga yaabo dhallinyaradii mustaqbalka waa nahay, laga yaabo ma ahan, kuwii berri maamuli lahaa ciidamada qalabka sido inay idin dhex fadhiyaan. Waxaa la rabaa marka in rafaadkan iyo dhibowga iyo orodka iyo waxa la maraayo inaad dalkaaga u shaqaysid oo berri aad anfacdid baa lagu carbinaya. Ma aha in lagu nacay. Qofkii maro, ma garanaysaay, caqabaad kala duwan yaa hadhow ka gudbi karo caqabadooyin kale. Waxaa la yidhaahdaa dhididka kaa baxo maalinka dhibowga dhiiggaaguu badbaadiyaa baa la dhahaa maalinka colaadda. Waana xaqiiq. Ninka dadaalo ee dhididkiisu uu baxo oo waxa la sheegaya qaato, kartideedana la imaado ee aan maangamaangaynin, markay maalinkay xaaladdu xun tahay yuu wuxuu la soo baxaa raganimo, geesinimo iyo wixii la soo baraayey khibraddoodii. Midkii maangamaangaynayey ee lug baa layga hayaa iyo intay ka dhacday iyo xaafaddii baa wax ka jiraan iyo hooya xanuunsan ku jiray, maalinkay xabadu dhacdo ama xaaladdu xumaato, dee raggii kale xilligii wax la baraayo waa maqnaa, moogta xilligaasuu fashilmaa. Marka juhdiga iyo dadaalka iyo waxa laidiin gelinaya wakhtiga waa inaad dalka anfacdaan oo aad wax u gashaan. Waxaan intaa idiin raacinayaa, waxaan u tegaynaa bulsho Soomaaliyeed oo la rabo inaan u adeegno. Waxaa ka mid ah mid waayeela, waxaa ku jira mid saqiir oo aan dembi lahayn, waxaa ku jira mid naafaa, waxaa ku jira mid dhibaatooyin badan tabanayo, waxaa ku jira midka sheekha, waxaa ku jira kuwo duruufo kala duwan lahaadaa dhacay. Waxaa la rabaa inaan u naxariisanno oo aan u dhimrinno oo garab jilicsan ay naga helaan. Geesiga aan u baahanna ee dalkeenna anfacayo ee wax u galaayo waa midka markay taagan tahay dhanka shacabka iyo dowladnimada u jilicsan dadkiisa. Waa markay taagan tahay cadow hortiina geesiya oo magabada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii ku ammaanayay nebigeenna iyo asxaabtiisa: Muxamedun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Gaalada way ku daran yihiin baa liya, dhexdoodana way isku naxariistaan. Innagu hadda gaala lama dagaalamayno, laakiin cid walba oo dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeenna ku soo duusho waan ku adadkaanaynaa, dadkeennana waan u jilicsanaanaynaa. Sida la rabo waa saas. Naxariistu waa shayga dowladnimadu ay ku istaagto. Awooddu waa laga yaabaa inay cabbaar dadku kaa baqaan, laakiin ma sii socoto, way soo gabagabowdaa. Waxaan ognahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan Lilcaalamiin. Kuumaana soo dirin baa leeyihi. Waxaan kuu soo dirnay inaad u naxariisatid, ma garanaysaa, inaad caalamka raxmad u tahay oo aad u naxariisanaysid mooye, wax kale kumaana soo dirin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa saa ku yidhi. Sidoo kale waxaad soo qabataa Nebiyullaahi Muusa iyo Nebi Haaruun calayhim assalaam. Maxaa lagu yidhi ayagana? Faquulaa lahu qawlan layinan. Ninkii Fircoon ahaa ee dadka laayey, ee ilaahinimada sheegtay, ee addoonsanaya dadkoodii, ee ma garanaysaa wiilkii dhashaba gowracay, maxaa la yidhi? Intaad u tagtaan la dagaalama lama dhihine, intaad u tagtaan hadal jilicsan oo wanaagsan ku dhaha, qalbigiisa inuu wax iska beddelaa laga yaaba. Addiinu annasiixa. Diinteennu waa raxmad iyo wanaag iyo naxariis, ma aha diinka kan oo dadka lagu cabsiiyo. Soo saa ma ahayn? Sidoo kale waxaad soo qabataa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Walaalihii maxay ku sameeyeen? Ceelay ku rideen, waa la addoonsaday, ma garanaysaa, dhibaato badan buu maray, xabsi buu galay. Markuu ka soo baxay muxuu noqday? Madaxweynihii dalkii buu noqday. Walaalihii markuu la kulmayna wuxuu ku yidhi: "Laa tasriiba calaykum alyowm." War ha cabsanin uu yidhi, maanta wax ka aarsi ah iyo wax laydinku samaynayo oo dhibaataa ma jirto. Raxmaddaa diinteennaan ka soo gaarnay, ambiyadii iyo rususha Ilaahay uu noo soo diray yaa la amraay. Waxaan rabnaa annaguna marka raxmaddii ayada ahayd ee rususha Ilaahay loo dardaarmay inna laga helo, si dadku ay dowladnimada ugu hoggaansamaan. Waxa aan leenahay ha loo naxariisto waa shacabkeenna wa, laakiin qofka cadowga ku ah dadka shacabka ee raba inuu dowladnimada dumiyo loo naxariisan mahayo, gacan biraa lagu qabanaya. Balse dadka masaakiinta ee dowladnimada ku hoos nool ee loo shaqaynaayo, waxaan u baahan nahay inay helaan naxariis iyo, ma garanaysaa, gacan jilicsan oo aan u dhimrinno. Intaa aan u dhimrinayno annagana Ilaahay xaggiisaan ka helaynaa. Waa kii lahaa nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonkiisa wuu u kaalmaynayaa inta addoonku walaalkii u kaalmaynayo. In walaalkaa, aabbahaa, hooyadaa, shacabkii Soomaaliyeed ay madaxaada ku seexdaan soo kaalmo ma? Intaa adiguna aad kaalmada u taagan tahay, haddaad niyeysan tahay inaad ajar gurubsanaysid oo Ilaahayna aad ka cabsanaysid, waxaad jeceshahay Ilahay baad ka helaysaa, waana lagu kaalmaynaya. Kaalmadaasoo kale si aan u helno, waxaan rabnaa inaan dadkeenna u dhimrinno. Marka aad baxdaanna, dhallinyaro la soo carbiyey, la soo baray dowladnimadu waxay tahay, inay dadkooda u shaqeeyaan ay ka go'on tahay oo aan ka shaqaysanayn. Dad ka shaqaystaa jira dadkooda. Dalka ha loo shaqeeya, yaan laga shaqaysanin. Waa in nalaga arkaa isheedi. Waan isgarannay, soo ma? Dhallinyaradaasaa loo baahanya inaan ahaano. Waxaad arki doontaa adoo hameenkii taad dhafartay, waardi haysay, dadka amnigooda aad ilaalinaysa, hadalla xunxun aad kala kulantid, ku aflagaadeeyaan, ma garanaysaa, wax aan kuu qalmin ay kugu dhahaan. Maxaa lagaa rabaa? Inaad ku dhaqantid khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wacrid can iljaahiliin, inaad cafinta qaadatid. Qolyahan waxyaalaha khaldan kaaga imaanayana aad tidhaahday waa dadkaagii, aad iskaga sii jeesatid oo, ma garanaysaa, wixii ay kugu dheheen in la mid aada ku dhihin. Ta la raba taas wa. Laakiin qofkii markuu aad meel yaraha ilaalinaysid uu imaado ama amnigeeda laguu dhiibay, haddaad hujuumti ka war, waad khaldan tahay. Dowladnimadu saa ma ah. Waa inaad u naxariisataa adoo waajibaadkaaga gudanaayo, haddana waa inaad ku dabaqdaa inaad ilaaliso qofka xuquuqdiisa, ilaalisid shuruucda dalka u degsan, ilaalisid aayaadka Qur-aanka. In qof la aflagaadeeyey diinteennu miyaa ogosha? Ya saasaan u baahanna in dadkeennu ay naga arkaan wejigii dowladnimadii, aan la dhibaataynin, aan laydin dhexdiinna uusan ka soo bixin askari la leeyahay hebel wuxuu dhacay, waxbuu dhacayoo waa la soo qabtay. Kow, waxaad kala kulmaysaa magac dil. Haddaad istiraahdi maanta qofkaa wax ka qaado lagu arki mahayo, Ilaahayga kafuur raxiimka mana seexdo, waxna ma iloobo, dulmina Ilaahay ma ogolo.
Asagaa naftiisa ka xarimay, waa un lagu soo bandhigaya, wax ku sheegayna garan maysid. Ciidannimada inta aad u soo rafaadaysa waad ku waayeysaa, magacii dowladnimada waad ceebaysay, diintii aad sheeganaysay ee aad ahayd qof muslima waad ka been sheegtay, dadkaagina waa dulmisay. Waa inaad saa u garan kartaa caqabaadka ka imaan karo. Looma baahna. Marka nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay: "Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan." Kuwa naxariisto Allaha raxmaanka asagana u naxariisanayo. Naxariis baa laydinka rabaa inaad dadkiinu ay idinka arkaan si dowladnimada ay ugu hoggaansamaan oo ay dhahaan waxa weeye aleelaha iyo nabeelahay dhallinyaradannadii annagana wayna ilaalinayaan, cadowgana waynaga ilaalinayaan. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay, war dadka ma garanaysaay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan dhaho, wuxuuna leeyahay: u naxariista dadka dhulka jooga ee ardada ku sugan, waxaa idiin naxariisanaya Allaha awooddiisa lagu maamulo samade. Dhimrintaasaa loo baahan yahay. Seed ugu dhimrinaysaa? Ka waayeelka hadal ixtiraamaysan baad kula hadlaysaa, aabbaad leedahay, waa gacan furan baad ku soo dhoweynaysaa. Midka curyaanka ee jidka aan ka gudbi karin waxa weeye waad ka gudbinaysaa. Ka miskiinka ah ee waxa weeye dhibaataysan ka dulminayaad ka celinaysaa. Ilmaha yaryar ee iskoolka ka soo baxay baabuurtaad ka istaajinaysaa si ay u dareemaan dowladnimo. Looma baahno hujuum iyo dhibaatayn inay nagala kulmaan shacabkeena. Askari walba oo ka baxo akadeemiyada ama goobaha lagu tababara ciidankana waa loo sheegaa intaas. Labay mid noqdaan ciidanku: nin qaatay wixii loo sheegay, dadkiisina si wanaagsan oola dhaqmo, kadibna horumar sameeyo oo asagu hoggaamiyey ciidannimadii berri, iyo nin daba mara wixii loo sheegay oo asagoo ceebaysan berri xabsi lasoo dhigo. Labadaasay mid noqdaan. Waxaan rabnaa inaad noqotaan wixii loo sheegay kuwa qaato oo ku camal falo oo sidii lagu sheegay, ma garanaysaa, ooga soo baxo, akhlaaq wanaagsanna dadka kula dhaqmo. Markaad adigu hagaagsantaa dadka hagaajin kartaa, soo ma? Nin asagu ceebaysanoo xashiish cabaya ma dad buu xumaanta ka qaban karaa? Waa maya, asagii baa ceebaysan. Marka hore waa inaad naftaada tajribo ku samaysaa, Ilaahay aad ku xidhaa, wixii xun aad iska, ma garanaysaa, qabataa, waddada wanaagsan aad isku leexisaa. Maxaa kugu habboon? Markaad adigu is ogaatid, markaa kadib baad dadka Soomaaliyeedna u adeegi kartaa. Adigiioo khaldan ka warrama haddii nin xashiish cabbaaya la dhaho dadka xashiishka cabo soo xidhxidh, soo ka qaadan u mahaya asagii? Yah, isagii baa dhahaya ii dhiib saaxiibu, waa kaa wareejinaya. Yah, looma baahno. Waxaan u baahannahay, waxaan aaminsanahay xogteedan aan hayaa in laydinku soo xulay aqoon, balwad la'aan, inaad tihiin dhallinyaro firfircoon. Markaad berri ciidannimada dhex tagtaan ee bulshadii aad u adeegaysaanna sidan iyo si ka sii qurux badan inaad noqotaan baa la rabaa. Ciidanku nin markuu qoriga qaato oo la dhaho dadka u adeeg, wuxuu noqdaa nin hagaagsan, dhibowgii wixii uu ku soo bartay iyo wax asagu uu is sii barayba sameeyo oo waxa weeye naftiisa hormariyo. Ninna noloshuu ka dhacaayo, ciidannimadaba wuxuu u qabaa in dadka la dhaco, balwad la cuno, ninkaan sigaar cabayna askari ma ahan. Yah, war ka warrama, labadaa kee saxan? Ka horaa saxan. Waxaan u baahannahay marka inaad dhaqankeenna aan hagaajinno, sida si bulshada Soomaaliyeedna dhaqamada xunxun aan ogala dagaalano, haddii Rabbi idmo. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh waxa u weyn ee lagu ammaanay wuxuu ahaa akhlaaqdiisa wanaagsan ee dadka uu ku hantay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, dabci weyn baad ku sugan taha ley. Dhaqankii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii quruxda badnayd iyo wixii ka muuqday ee wanaag aha yay dadku ku soo muslimayeen. Qofkii xumeeyo wuxuu dhahayey kuu dabamarin maayo, wuxuu ugu beddelayay samaan. Haddii ka warran uu ahaan lahaa nin adadag, dadka dhandhahayo waan weeraraynaa, kii khaldama waan gowracaynaa, kii Ilaahay caasiyo waxa weeye la dhaafi mahayo, beddelkeeda waa la waaninaya. Qof haddii arrintaa ay dhici lahayd, qof diinta soo galaba lama heleen. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala ku lahaa. Nin aad adag oo kakan haddaad ahaan lahayd oo qalqallafsan, dadku waa kaa kala carari lahayn, cidu kuuma imaateen.
Diinta Islaamka ma qaadateen? Maxay kula tahay? Hal madaxweynaha hadda wuxuu maamuli laayay dal. Markaad caalamka fiiris, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayna caalamkao dhan buu tuu diintii gaadhsiiyey, iyo aragtidiisi lagu wada qancay. Waa raxmaddii iyo naxariistii iyo daacadnimadii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee ka muuqday. Waa akhlaaqda wanaagsan weliba jannadaa lagu galaa. Asxaabtuu weydiiye nabigeenna oo wuxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh: "Atadaruuna aktara maa yudkhili naasa aljanna?" Waxa u badanee dadku ay jannada ku galaan ma garanaysaan, buu yidhi. Markaasay dheheen: "Nebi Allow, noo sheeg." "Taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq," buu ku yidhi. Waa Ilaahay cabsidiisa iyo dhaqanka wanaagsan, waa waxa u badanee dadku ay jannada ku galaan. Waxaan rabnaa marka inaan dhaqankeenna hagaajino si bulshada xumaanta aan ogala dagaalanno, midka khaldan aan u soo qabanno, kii wanaagsanna waxa weeye aan u bogaadino. Taasaan isku dardaarmaynaa. Ninaan asagu hagaagsanayn dad ma hagaajin karaa? Waa maya. Waxaan isku sheegayno aniga rabitaankayga ma ahane, waa waxa ay ku jirto wanaaggeenna aakharo iyo midkeenna adduun, nebigeennuna una amray salawaatullahi wasalaamuhu caleyh. Xadiis kalea wuxuu ahaa oo nebiga laga wariyey: "Ittaqi illaaha xayثumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhulqin xasan." Meel allaala meeshaad ku sugan tahay horta Ilaahay ka cabsuu yidhi nebigeenu. Waa inaad Ilaahay ka cabsataa. Addoon baa tahay, shalay tabar maadan ahayn, dunidan berri waad ka tegaysaa, mara yar baa kaa raacayso, wax walbo aad aruurisid waxa weye waad ka galbanaysaa. Adiga iyo camalkaagi iyo rabbigaabaana ishortegay. Waxaana caddayn nuugu filan intiinaas awowgiin iyo awowyaashood midu kama noolo. Xaggee aadeen? Dee rabbigood bay hor aadeen. Taasaa naga dambayso. Waa inaan ku xisaabtannaa marka maanta mid aan ahayn oo ah berri, si dhaqankeennu uu hagaago. Kow, Ilaahay markaad ka cabsatay maxaa lagaa rabaa? Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaan baa kaa dhacayso, bini aadan baa tahay, waad khaldamaysaa. Khaladkii kaa dhacay samaan raaci, way tirtiraysaa. Haddaad tidhaahda ka warran, shalay baan khaldamay, ninkii ka tegey duhurkii yidhi casarkana tukan maayo, haddaad noqotid ka war, yah, waa inaad casarkii tukataa, duhurkiina soo qallaysaa, Ilaahayna iga dhaaf aad tidhaahdaa. Laakiin haddaad ku sii socotay mid hore iga tagtay, tanna ma tukan kara, ka war, waa mushkilad kale. Khalad baad khalad ku saxday. Wa haye, intaa maxaa la sii raaciyey? Kow, maxaa nidhi? Ilaahay ka cabso meel walbood ku sugan tahay. Labo, xumaane hadday kaa dhacdo waxaad raacisaa samaan. Saddex, wa khaaliq innaasi bikhuluqin xasan. Dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Waad mahadsan tihiin. Waxba hadalka idinku sii farabadin maayo. Waxaan isku dardaarmaynaa wixii wanaagsane aan isku sheegnay inaan qaadanno, Ilaahay laga cabsado. Waxyaalaha la isku wacyigelinayo ee hoggaanka wacyigelintu idinku imaanayo waxaa qayb ka in la helo dhallinyaro dowladnimada u hoggaansan, islaamnimadooda iyo diintooda ku adadag, dhaqankooda suuban, ma garanaysaa, ku dhaadanayo, xumaanta la dagaalamayo, ayaguna wanaagsan. Waxyaalaha aan iskugu soo noqnoqonayna waa middaas. Aad baad umahadsantihiin, guulaysta. Dhallinyaro wejiyo qurux badan baa kolley iiga kiin muuqdo. Inaad dowladnimada iyo ciidanka booliiskana aad ku soo kordhin doontaan baan rajaynayaa dhiig cusub. Saasaa noo dardaarana. Soo isma maqalno mise rag baa jiifa? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Idinkuna guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.